Gaaladu way kasoo qaadayaan, waxay dhahayaan hooyada aabbahay qaladay sameeyeen, laakiin dadka oo qaladka sameeyaan waa ujeedaa dadkan waay.
Haddaan saxabtii dhihi lahaa waxbaan dilay, soo lama baara ilmaha? Exact. Ilaa ilmihii hadda gabadh intay tiri waa nala dilaa ama waa nala, sheekadu waxayd waa nala dilaa, hadda waa nala dilay u rogeen. Okay, waa baarteen, waa baarteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Calaa qaali ku xiran channelkiisa Keonis Official. Mar kale muuqaalka soo dhawaada. Fadlan walaal hadda cusub tahay, si codsi ah soo dhawo oo subscribe saar oo ka mid noqo kumanaan qof ee nagu xiran si joogta ah si aad noola socoto. Sidoo kale walaal, si codsi ah, codsi waaye, muuqaalka like saar. Maxay like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan, isla markaasina inoo yimaada asxaab wanaagsan oo qalbi furan sida idinka camal aa wanaagsan tihiin. Mar kale iyo muuqaal kale. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa arrinta wiilka Soomaaliyeed ee lagu haysto Sweden oo ay haysato dowladda Sweden ama lawyer uu haysto. Waa wiil aad iyo aad u da'yar. Waxaa dhashay maamada caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, ee lagu magacaabo Maama Faaduma Brambur ayaa dhashay. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Salmaan. Waa wiil aad iyo aad u da'yar. Waxaa haysato dowladda Sweden amba hay'adda carruurta. Inta badan Yurub waa taqaaniin, carruurta waa haddii wax yar dembi ay galaan waa la iska qabsana, waa laga qaadana. Mar qaar xataa waxaa lagu leeyahay carruurta uma qalantid inaa haysid, lawyer loo dhiibaa. Waa dee carruur adiga aad dhashay oo xaq aa u leedahay oo adiga dhiigaaga ah oo adiga lagaa soo jaray ayaa lagaa qaadanaa, adigoo lagu leeyahay carruurta xaq ma u lihid iyo adi maadan dhalin iyo saan waaye iyo. Haddaba cunuga marka maaqan dembigoo gale, waxaa haysto lawyer caddaan ah haysto, asagoo ku doodayo in hooyadiis cunugan uusan u qalmin. Yab, haddaba hooyadii dacwo ayay furtay oo ku dalbanayso cunugeeda in dib lagu soo celiyo. Cunugii markii ay qaateen qoladaas hay'adda ah, waxa uu soo duubay muuqaalo dhowr ah ee caawiya soo dhahayo. Xitaa mar waxaa jirta uu ku tuugsanayo af Swedish. Ugu horreynba asla daawana muuqaalka af Soomaaliga uu ku hadlayo, uu leeyahay hal i caawiyo, hal i caawiyo.
Assalaamu calaykum, isku soo dhawaada. Maxayd waa part two of waxa i caawi. Maxayd ani maanta waxay ku dhacay duqa oo la deganahay calooshuu ku dhuftay, maxayd mobilku calooshii ka dhuftay. Wuu iisoo wacay, hoos soo deguu dhahay. Kadib aan waxaa dhahay ani lexuri waxaas maliyaa dhahay. Kadib calooshuu mobilkii ka dhuftay. Markaas wuxuu dhahay haddii respect malita waa qeqeline iyo waxaasuu dhahay. Ani marka inaad tagaa rabo, laakiin hadda corona aa guriga ku jiro, marka meel ma u tegi kari.
Xitaa waxaa jirta muuqaal uu ku hadlayo af British uu ku leeyahay caawiya, isagana waa kana daawada.
Assalaamu calaykum, maanta isku soo dhawaada. Ani maxayd waa hadlayaa. Idag ska jag prata på riktigt. Jag behöver verkligen riktig hjälp, inte att ni kollar på mig, men tack ändå att ni kollar på mig. Men jag behöver hjälp och vad heter det, jag kommer
Waayahay, tan iyo markii xilligaas ka dambeeyay, haddaba hooyadii ayaa kacday, dacwo furtay oo ay ku doonayso cunugeeda in dib ugu soo laabto ama cunugeeda in dib u hesho.
Waxaan la yaabay maxkamadaas ku afgaranay ilmaha in ay maxay ahayto ay soo saaraan, annagana aan ogolaanay waalidiina. Anigoo Xamar jooga la ii soo wacay, la yiri imow. Horta wixii soo daaho ama wixii la diido, ani waxaa u arkaa khayr.
Maxkamadda ay saaranta maamadii cunugeeda ku doonayso. Marka hadda war la yaab loo naxdin leh oo aan qofna u wanaagsanayn ayaa soo sheegaya, warkaas oo ah in cunugani ay wadan karaan dadkani laleeyahay qomluudka amba dadkan ragga isku taga inay wadan karaan ayaa laga baqaya, ama ay wataan ayaa laga baqaya, maadaama ninkan lawyerka cadaanka haayo cunuga qof walba uu ku wareeji karo. Marka cunuga adi aalada lagaa soo qaato oo lagu dhaho cunuga ma korsan kartid, cunuga dowladda waxay sameynaysaa suuqay geene, waxay leedahay cunuga ayaa korsan karo. Haddii dee qolyahaas ay soo hadlaan dhahaan annagaa korsanayno, waa la siinaa. Sidaa ogtihiinna dadka noocaasi ah awood buuxda ayay ku leeyihiin Yurub, qoondo buuxda ay ku leeyihiin. Marka cunuga maadaama haatan maamadii amba hooyadii dhashay faraheeda uusan ku jirin, waxaa macquul ah in dadkaasi lesbiyaanka loo yaqaano ay wataan. Mar dhexdaas Belgium waxaa ka dhacday 2018-kii, hooyo Soomaaliyeed ayaa san camal waxaa looga qaatay laba gabar ay dhashay oo lagu dooday inaysan korsan karinba, aysan u qalminba. Waxay ka daba doodaba labadii gabar waxaa dhacday in lagu wareejiyo dumarka loo yaqaano lesbianka ama dumarka isku tago ayaa la siiyey. Ilaa haatan gabdhihii il looma hayo, meelay tageen meelay ka dhaceen lama garanayo.
2019-kii sidoo kale UK ka dhacday in sidaan oo kaleeto wiil yar oo asagana 19 jir ah, maya, 14 jir ah, saan kaleeto ay ku dhacday. Hooyadiis oo ka soo dacwoodaa le ma aqaan ciyaalkan si jooga adiga kolley haddii la garaaco bis waaye, haddii la dhaho hooyadaa ka soo dacwo kartaa ay ka soo dacwoonayaan. Marka cunugii dowladda u dacwooday, cunugii waa la watay, qolyahaas hadda aan sheegay ayaa lagu wareejiyay. Marka Salmaan oo ah cunugii dhashay Faado Buraanbur haddan kiiska ku jiro oo ugu yaraanba 2 isbuuc, hal isbuuc aysan hooyadiis arkin, waxaa haysato qoladaas dowladda ayaa haysato, gaar ahaan hay'adda carruurta. Waxaa looga baqayaa in qolyadaas lagu wareejiyo. Ilaahay ka badbaadiyo. Ma jecelino in lagu wareejiyo, mustaqbalkiisana waa u naxeynaa. Haddii qolyahaas lagu wareejiyo, il dambe lamaba saarayo meel uu ka baxay iyo kanaa jiri jiray lama dhahayo. Waana cunug aad iyo aad u da'yar oo wax baran jiray, iska maskiina. Inkastoo waxbarashadiisa uu wato, qolyadan haysato waxbarashada way geysaa, way soo celiyaan, yacni koray ka ilaaliyaan, ayaga haayaan, koray ka ilaaliyaan. Waxay ka ilaalinayaan keliya in waalidkiisa ay dib u midoobaan amba hooyadiis uu dib ula kulmo ayaa loo diidan yahay. Xitaa Faadimo Buraanbur way soo gashay live YouTube ka hadashay, waxay dhahday xataa in aan la kulmo xataa liima ogol, xitaa meel uu ku nool yahay cunugeyga I don't know, ma ogiya dhahday. Xitaa cunugeeda lalama hadalsiiyo. Maalmihii hore ronaay oo YouTube wax soo dhigi jiray, haatan mobilka waa laga qaaday. Xataa markay ogaadeen in YouTube-ka wax soo dhigayo, uu leeyahay "Hala caawiyo, war help me, help me," markii uu leeyahay ay arkeen kuwa gaalada haysato cunuga, waxa ay sameeyeen mobilkii ayay ka qariyeen oo ay ka qaadeen si uusan wax oo codsi ah bulshada adduunka, bulshada Soomaaliyeed, Britishka uusan ugu gudbin. Xitaa arrintiisa British badan oo cadaan ah ka xumaadeen, maadaama af British uu ku hadlayo cunuga oo soo dhigay YouTube af British codsi u gudbinayo dadka cadaanka ah. Kommentiyada akhrisana dadka cadaanka waxay dhaheen arrintan waa ka xunnaa, waa in wiilkan loo kacaa, waa in wiilkan loo istaagaa. Marka waxaan u rajeynaynaa in wiilkan gacantaasi uu ka soo bixi doono ayaa u rajeynaynaa. Yurub dhibaatada taalo Soomaaliya xataa ma taalo. Soomaaliya ilmo yar oo hooyadiis laga qaadanayo la hooyada uma qalintid inay ku korsato ma jirto, ma jirto. Kawaran marka Yurub way ka jirtaa. Marka Yurub Soomaaliya fiican dhanka carruurta, Soomaaliya fiican. Yurub iyo Mareykan iyo meelaha waxaa lagu leeyahay ciyaalkaaga uma qalmaan. Inkastoo cunugan aan garanayn aniga waxa sababta loo haysto amba sharciga oo jebiyey, balse waxaa maqlayay wiil cadaan isdagaaleen, qof moose ku soo tuuray, isagana qof kale ugu jawaabay. Cunugii cadaanka qofkii asaga uu soo tuuray wuu qaaday, cunugan isagana qofkii mooska meesha uu ku tuuray meesha uga tagay. Kadib waa la qabtay, waxaa la adiga horta wax ku korsada ma lihid miyaa oo magaalka cishto? Waa sidaan aan maqlayay. Kadib waa la xiray, taasaa lagu haystaa asaga. Markaad markaa Yurub joogtid ama Mareykan aad joogtid ama qurbaha, cunugaaga haddii la arko oo wax xun sameynayo ama dayacan ama wadada aan goyla oo laamiyada adiga halista ah isagoo goynayo keligiis ah oo cidna aysan wadin, haddii la qabto cunugaas il dambe uma celinaysid.
Hooyada aabbahay qaladay sameeyeen, laakiin dadka oo qaladka sameeya ani waa ujeedaa dadkan waay. Hay ani nin oo calooshii ku dhufanaya, nin gacan ii ka maroojinaya, xay taani nolol waxaas miihan. Ani hadday caawin kartiin caawiya, sabab dhibeesaani ku taani ma ku jiri kari. Marka waxaa socialkiina waxaa rabay, laakiin lacag may ku jirin mobilka.
Racfaanaa sheegtee, looyaraa sheegtee, meeshaa doonto ka raac, cunugaas mar dambe ma arkaysid. Marka waalidiinta Yurub ku nool, caruurtiina ilaashta, caruurtiina waa laydinka qaadanaa. Kadib qolyahan qomlowdiinta ah ee ragga isku tagaa lagu wareejinaa, haddii gabartaana gabdhaha isku tagaa lagu wareejinaa, ma arkaysid. Mar haddii kuwaas loo geeyana caruurtaada adiga ayay ku inkirayaanba, ay ku leeyihiinba ah anaga hooyo ma lihin, aaba ma lihin. Of course waa la duraa, markii la durana qof walba iloobaya.
Kaas marka maskixiyan iyo jiriyan ma loo dilooyo ee waa la korinooyaa miya? Maskaxdaa laga korinooyaa kan la gumaysanayo oo la dhibaateynayo oo iskoolkii afar u joogaan ilmoo lasoo farday oo hooyadood dho inay ka dhaheenba loo malaynayo, xalaalba lagu dhalin oo ka dhaceen ilmay u joogaan laleeyahay ma lagu soo gatay? Adi waa madowda, dadkan waa cad yihiin, halow, ma lagu soo gatay? Wuxuu yidhi hooyo markaan damca buu yidhi inaan cuntada xatii meesha ka doonto, waxaa leeleeyahay uu dhahay ma lagu soo dhigtay garayst.
Mar hore maa lagu soo gatay?
Iska dhaaf qof walba waxay samey jireen, diinta haysan jireen, xataa inay Soomaali ahaan jireen xataa waa iloobayaan. Marka waxaan u rajaynaynaa hooyo Faadumo Buraanbur in wiilkeeda Salmaan ay dib u hesho gariga gardaraba.